Ku cusub oo walaahi bilaahi talaayaa ku dhahay oo maanta le marka jiif ayada xitaa lugaheeda gacanteeda ku dhigata oo haddana ka daba ordeyso oo dhees ninkii ii gaday saan waa hee dheheesa ma ihi. Waxa waa gadatay, iska aamus, ceeb miya? Nolosha daruufta ay sheegayso waa kusoo wada noolaan, hooyooyinkeena kusoo wada koreen. Maxaa lahaa buush adoob wax laga faanayahay maarata. Ana adduunka waxa ku jecla makase, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan meel fadhi iyo jiif soo duubi lahaa waxaa ka jecla anoo hay balabalada maaragtay oo buushashka ee maaragtay anoo dhex kaloo isku soo duuba, anoo jiif ama anoo qoslaa inaa isku soo duubaa jecla. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku isku mid minini ka waran iga daaniyow. Wallaahi balabalada ee buushka maaragtay inaa isku soo duubaa jeclahay, ka waran qofsaas eh. Ma ku xisaabtamo gabar oo maanta intaasoo qof kugu xirana ahay. Dadka wax fiican, wax fiican ay ila tahay dadka macnaha waxaan u gudbi. Dadka waxay isdhahaan makase gabadhaan u gudbi, u gudbi ay isdhahayaan wax fiican dadka u gudbi, adoo guri hagaajinaysa ama guriga alaabtaala oo ka qasneen u gudbi, buushka iska ilaali ee isdhahayaan. Ani laakiin jiingada iyo buushka le buu jeclahaa. Hadduuba nin waa kugu aroosa ay dhahana diyaaranba waaybo. Maxay dhibe? Hal joodana nin kula socod maxay dhibe? Wax ma dhibayso. Noloshaasaan ba jecla. Hooyooyinkeena kusoo noolaanay, anagaa kusoo wada noolaanay, anagaa kusoo wada kor, intaa kusoo wada gaarna, sax? Maxaa kaleet? Buushna waa kii adiga hadda Durdur Media lagaa wareysana oo meesha luuqa ay ku jirto oo Maslax Saalax Suleymaan soo bax lagu dhahay. Gadadeena ku caayo jeclahay maku caayo, laakiin waxaa kuu sheegayaa.
Adi hadda warka ma xirno, maxaa hadan?
Hooyo, ha sug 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 sug. Hooyadaa iyo Jojoole aa lagu dhahaa. Asaa waxaa tiri hooyaday may istakfurullah. Hooyadaa iyo Jojoole markaa lagu dhahay waxaa dhahday Jojoole hooyadaa ninka doorata. Aan hooyaday nimanka dooranaya, ninkan Dhulbaanta iqaba ma aragtay? Wallahi billahi tala hooyaday maka dooranaya. Asina waxaa dhahaa makase naayaa ee waryaahe, hooyadaan ha iga dooranaa dhahaa, aabbahaan iyo walaalaha xitaa ma iga dooran kartid. Maya, maxaa ku hadlay? Maya, waxaan dhahaa hooyada ana ha iga dooranin, macnaha hooyadaa dooro, walaalaha ana ha iga dooranin, walaalaha dooro. Beri way kula jirayaan, way kula joogayaan, way kugu faraxsan yihiin. Ana bilaadana ah inaa kula jiran waa laga yaaba, inaa kaa tagan waa laga yaaba, sax? Laakiin mar walba hooyada ana ha iga dooranin, ana hooyada makaa dooranayo. Wallahi bilaa habeen dhexaas markay iida Jojoole markay dhehayso fiida laga soo duwaa, waxaa dhahay saanay dhowsaa fiiri. Ana waxaa dhahay hooyada ha iga dooran, ana hooyaday kaama dooran karabo. Aan horta hooyada agteed ma isku soo maraysa dha horta ado markii asi labada lasoo istaajiyo adi waxaa dhahay halkaasaaba kugu tuurayaaba, hooyaday agteeda taaganahay. Maxaa kale? Hooyaday maa ninka dooran karaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, Maslax dheela, hooyaday maa ninka dooran karaa?
Daawatan dhib badana. Naabal xir warki. Xiraa dheh.
May, macnaha aniga leef ma soo galo. Sug sug, ani leef ma soo galaa. Dadka xitaa gameka ciyaar miyi, dadka oo macnaha iswalwalaaq miyi, dadka oo leef maanta iskaga malaayacni miyi. Halka maraa soo galana wallaahi ma aamusaay. See ku aamusaa? Tuura lidho anmaa tuura. Anaa u baxay macalii tuura. Reer comment hooyadiin iyo ninkii doorta mid. Hooyadii reer comment Maslaxa iyo Jojol mid doorta.
Maxaa birnaa?
Yaa hooyada iyo mid doorta.
Aniga.
Hooyo macaana la soo koraya, maasha Allah, maasha Allah. Waa ka gabdhaha caqliga leh hooyooyinkooda dooranayaan. Gabdhaha caqliga leh hooyooyinkooda dooranaya, maasha Allah. Ani Jojol meesha kuu guursanaya u baahanaya. Ilaa ani meesha lagu guursanaya waa la arkay. Jojol meesha kuu guursanaya u baahanaya. Laba erya liiqal war maahane.
Horto saad arkaysidbo waxaa dagaal mar kale uu ka dhex qarxay gabadhii Maslaxa ahayd iyo sidoo kale Geenyada Madow. Gabadhan oo gebi ahaanba aan ugu magac daroon iri waa shaksi maqli jirta mawaagaa yareed, hebelow mise heblaayo waa fuley, cid walba yani waxaa weeye iska dhulka la gasho, carrada cunsiiso ee adigana bajiisa camal maqli jir sheekada dhihi jire. Islaantan arkayo indha saarayo cid kale ayadoo is haystaan ma arkin. Cidda keliyo ay ka adkaatay waxaa weeye isleedahay dhulkaa la geli kartaa, way iska yani waa iskama kaa celin karto, saa doonta ka yeel ay istiri, waa gabadhaa Maslaxay noqotay. Maslaxana waxay noqotay doqontii ayadan ahayd, doqontii intay meel soo fadhiisto mar walba u jawaabto doqon kaloo yani waxaa weeye ay ka sarreyso.
Waayo labadan gabdhood ani mar walba waxaan idhaahdaa, haddii yani waxaa weye maanta adigoo nin rag ah gabadha maanta aad qaadan lahayd oo weliba xitaa aad hamigaaga xitaa noqon lahayd waayo haddii la yidhaahdo, ani waxaan dhihi lahaa Maslaxo, obvious, because Maslaxa markii laga soo tago shakhsiyadeeda kale iyaday u gaar yihiin inteeda kale, Maslaxo yacni waa shaksi maanta taqaano danaha waxa weye iyada u gaarka ah. Mideeda kale, inay Geenyada Madow usoo jawaabto Maslaxo horta qaladay ku tahay. Geeyada Madowse iyadaa haddeertaan waxay u malaysaa inay wax caayeyso, laakiin dhiiqay ku dhex jirtaa. Waxay ku leedahay, bal Ilaahan kugu dhaariye, waxay ku leedahay aniga hooyaday iyo aabbahay macnaha lama berber dhigay ninka i qabo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu ka hadlayey waxa weeye dadka isqabo, ninka ragga ah, yani haweenka in la yidhi jannadiina waxay ku jirtaa ninkaaga labadiisa lugood haddaad noqoto, yani waxa weeye baari oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye ugu dhawaato ninkeeda ugu dhawaato, yani u diirnaxdo. Ma aha nin kugu dul soconayo suu doona kaa yeelanayo, ma aha nin yani waxa weeye ay ka maqan tahay xusnulkhuluqa iyo alla kacabsiga maaha, laakiin nin wanaagsan oo ku dhaqan karo reerkaaga lama wehelaa, waan ogahay, reerkaaga waxa weeye maanta ilaalin karo, xaqaaga ku ilaalinaya. Haddaaba haysato rijaalun qawaamuun, haddaa haysato, waxaa lagu yidhi janno meel kale kaama jirta, ilaashaa lagu yidhi. Geeyada Madow qof bay caayeysaa, waxay ku caayeysaa, ay ku leedahay aniga ninkeyga hadduu yidhaahdo hooyada iyo aniga mid dooro, hooyadayaan dooranaya. Hadda waayahay, ma waxa weye ma diintaa markaa waxa weye been sheegaysa? Markaa aan bal dib isku tixraacan wax isweydiine, ma diinta waxay sheegtay ayaa been ah? Marka gebiyaaba marka su-aal baa idin weydiinayaay, waayo diinta seeda waxay ka hadashaa waxyaabaha yani waxa weye seedaba dhabta runta ah. Diinta markay hadlayso ay dadki yani qof walba xaqiisa siinayso, waxay ka hadashaa qof walbaba xuquuqda uu leeyahay sida saxda ee runta ah. Nabiyullaahi Maxamed iyo sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala markii yani waxa weye xuquuqda haweenka la siinayay, haweenka waxaa la siiyo la yidhi adinka ubadkaad dhashaana yani waxa weeye hadday idin baarifalaan jannaday gelayaan. Adinkana waxaa la yidhi haddaad u baarifashaan ninkiina jannadaad gelaysaan. Haddaba gabadhan waxay ku caayaysaa gabadhaa kale oo ay leedahay nin wanaagsan baa haysataa, maxaa u haysataa? Ninku jecel baa haysataa, maxaa u haysataa? Maxaa ugu ixsaanfalaysaa? Maxaa ugu baarifalaysaa? Wax kale maa, waxay ugu dhacsan tahay. Billahi calaykum, hadeertan dagaalka waxaan arkayaa horta reer comment ku dhiiglayaal ayaa dagaal kala qaadayo. Waxaan arkayaa Geeyada Madow in la wato ciyaal comment horta dee kaa soo horjoostaan bes waa horta ciyaal comment yaa gebi ahaanba dhabarka saarta Geeyada Madow, dhabarkaasaa uga dharbaaxay, waxay leeyahay hore u soco. Sababtay dhabarka uga dharbaaxayaan hore u soco u leeyihiin ilaa hadeertan lama yaqaan, cid taqaana ma laha. Waxaan keliya oo arkaya oon garan karaa waxay tahay Geeyada Madow in ay tahay shaksi maanta nolosheeda aan ka seenin waxyaabaha yani waxa weye diinta ay fartay iyo waxyaabaha ayada ay yani Soomaalida ay kasoo maqasho, yani ay leedahay ninkaygii iyo hooyaday, hooyadayaa roon. Hooyadaa xaq bay kugu leedahay. Hooyadaa waalid welidu caasadaada kusoo noqon intaa yareed ay kusoo korisay, kusoo barbaarisay, intaasaad ku doorato hooyada. Haddaad waxa weye aad ku caasinin weye, aad usoo baarifashay, saasaad jannada hooyadaa ku gashay. Jannada hooyadaa markaad soo qaadatay, janno kalaa kuu dhiman oo ah ninkaagii. Gabadhan marka waxaa lagu haysaa maslaxa ah nolol hore oo hadda ka hor ay soo qaadataa. Waxaa leeyahay noloshaada hore kanay ahayd. Catooshaa nolol Catoosh nin rag maaha waayo Catoosh yani waxaa weye loo leeyahay maanta o dhan Catooshaa kane kada wa kada loo leeyahay. Catoosh nolosha gabadha ula soo qaatay, yes, qof yani nolol ay soo wadaageen waay. Catoosh nolosha ay soo wadaageenna nolosha ay soo burburtay in dib loogu celceliyo maaha. Qofka sidiisaba hadduu yani waxa weeye noloshiisa qayb ka mid ah oo yani waxa weye baal mugdi isaga u arko, laakiin yani qadar Rabbi ay tahay, haddii yani waxa weye aad oga dhigtaan waxyaala xunxun oo u suurad xumaysaan, waxaad ogaataa adigana way ku mari kartaa, ilaa nolosha meel walbay kula martay. Waxaan leeyahay waxay tahay horta dhalinyarada yaryarka ah xumaanta wadaan ee dhibaatooyinka maanta waxa weye isku horseedaya, waxaan dhihi lahaa waxyaabahan hala jooyo. Mida kale, dumarkan rag baa qabee, raggii qabay meeday iscacaayaayo? Hadda Maslaxa waxaan arkaya muuqaal yani adoo isfareynaysa, xitaa balaajin ay sheegaysa shir ku bax. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xig kulmid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.